Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteeda khaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Imaan Amini, muuqaal kale cusub oo xiise leh. Allah yacizak. Maanta asxaabta, sidaa ciwaankeena hoos kusoo aragtay, muuqaalkeena waa sidaasiid. Sidoo kaleeto waxa waa anaga maalmaheena maalinta ugu farxadda badan marka aan gaarno dalka aan joogno. Xabadahaneeti afri loogama xabadda ma ah, laakiin waa baaruud ama saa u taqaanid afriiqo maxaa la dhahaa? Rash. Haa, rash aa la gamaa. Haddaa aragteen janaalka Aamina Cabdiqaadir la tuurayaa ma dhaha haddana waa la tuurayaa, ma fahanteen? By the way, si walbo ay ahaato, dhammaan tiimka way wada joogaan. Sidoo kaleeto waxa aan rabnaa maanta in aan idin soo dirno fariin oo aad iyo aad u farxad badan. Fariintaasi wax kale maahan, waxa ay tahay waxaan idin leenahay dhammaantiina meel walba adduunka aad ka joogtiin, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Insha Allah waxaan rajayn doonaa intii aan soo soonnay inuu Ilaahay inaga aqbali doono, kheyrkeedana ina siiyo insha Allah. Taasi aan rajayn doonaa waxa waaye intaan ciidda berita la gaarinbe waxaan jeclaysana farxadda in aan idiin soo gudbino insha Allah. Waxaan rajayn doonaa idinkana farxaddiina in aad commentigoos noogu soo qarxi doontaan. By the way, si walbo ay ahaato, hadda halal qofood aan ugu wici doonaa ciidda si qof walba uu idinku hambaliyeeyo insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dhammaan asxaabta Iimaan Aamiin, guddoomiyahayga oo ku magac dheer Bur Jabay. Ciid mubaarak baan leeyahay, wa antum bikhayr. Dhammaantiin wixii Ilaahay xanuunsanaya, Ilaahay soonkii magaranaysa ka dhaafay, Ilaahay ha u caafimaad ha ugu bedelo. Wixii soo soomayna khayrkeeda Ilaahay siiyo, wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan u malaynayaa adinku laftirkiinu inaku 30 baa soonteen, anagu 29 baanu madaxa ka goonnay. Waayo dee anagu waxaad diinta ku odhanaysaa marba meeshaad joogto inaad maamulkeeda la socota qurux badan. Waayo boqor baa halkan xukuma, ra-iisul wasaare ka sokow Ilaahay baa boqore. Boqorka jawaabtii uu bixiyey saacad ka hor wuxuu yidhi berri waa ciid. Markii horena isagaa na diiday markii hore inaan soonno oo yidhi maalin labaaddaa la soomaya. Sidii doontaba ahaato waan ku raacnay. Waa boqorka haddii uu doonayo inuu meel ka bixiyo khudbad, hadduunu isagu joogin meeshan heeray gaadhay, seeftiisa ayaa khudbadda lasii dhigaa. Markaasaa la boqorkii ma joogee, seeftaan loo kaco. Waa sidii doontaba ahaato, muuqaalkan ku dheeraada baan malaynayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelka Iimaan Amiin, waxaan idin leenahay waxay idin tahay wanaagsan. Xaggan waxaan usoo istaagnay hambalyada ciidda oo beri aan anagu ciidi doonno, maadaama 29 cisho ku dhammaysanay Ramadaantii. Marka waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirinba, meel walba aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaali walbaraka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa maqalka takbiirta Allah subxaanahu wa tacaala oo magaciisa kor loo qaadayo, Allahu akbar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhagaheena marka ugu horeeya ay maqashay waxaa niyadeena soo galay iyo qalbigeena in aan idin la wadaagno farxadda ciidda maqalkeeda, inkastoo beri aynoo tahay anaga ciidda oo si fiicanna aan wada dukan doona hadduu Ilaahay idmo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Islaamka adduunyada meel walba dunida dacasheeda ay ku wada noolyihiin, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Familkayga qurux badan halkan waxaan ugu dirayaa salaan qurux badan, asxaabteyda, akhyaarteyda, enjoyaashayda dhammaan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan meel walba adduunka ka joogtiin, waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Sidaa maanta ujeediin, maasha Allah, adduunka oo dhan hal mar ayaa labada ciid weeyaa. Maanta waa maalin ugu farxad badan qof walba oo muslim ah, maadaama ay noo soo dhammaatay bishii Ramadaan. Alxamdulilah, annagana waxaan ku fadligiisa Ilaahay annagana waana wada siiyo dhammaanteena. Dadkii naarta lagu xoreeyey Ilaahay annaga dhigo, intii jiraan Ilaah caafiyo, intii caafimaad qabtana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, aan wada ciidno, aan wada baashaalno insha Allah. Anigana intaasaa ugu baxa. Waxaa idin leeyahay mar kale ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Si walbay ahaataba, ugu dambeyn waa soo wada aragteen dhammaan asxaabta anaga nala joogo ciidda quruxda badan ay idiin soo direen. Sidoo kale waxaa nala joogo adeerkaa nala joogo, waxaa waaye asigane asoo kaamirada kasoo muuqeyni. Waxaan rajeynaya inuu idin hambaliyeen doono. Hay adeerka, maxaa leedahay?
Hambalyo, ciid wanaagsan. Ciidan ciidada nabad Allah nagu gaarsiiyo, bacdigeeda Ilaahay nama fidneeyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaa nabad iyo bashbash iyo barwaaqo, taasaan Ilaahay ka baryaynaa insha Allah.
Kaasina wuxuu ahaa adeerka oo anaga maanta nala ciidoy, welibana sanadkaneet waxaa waaye sanadooyinkan dhan malis arkin, laakiin sanadkaneeti anaga asnala ciideysan doonaa. By the way, waxaa waaye farxad ay inoo tahay maadaama adeerkeena asigana asnoo imaaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa waaye intii asxaabta joogtay way idin hambaleen. Dadka kale waxaa waaye weli ciid isku diyaaris ay ku jiraan, dadka tiimka ka mid tahay hadday noqoto Muhanad Cadde iyo weliba Aamin Cabdiqaadir. By the way, si walba ay ahaato, hadda waxa waaye muuqaalkeen halkaan aan kusoo gogobay doonaa. Teeda kale hal aan idinka iloobin, halkaan idinka iloobina waxay tahay sida Cara Sakhiir afkiisa as idinka sheegay, anaga saa Cara Sakhiir as idin sheegay, soonkaneeti keliya waxaan soonnay 29 maalmood. Marka by the way, si walba aad insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu Ilaahay inaga aqbali doono soonkeena aan soo soonnay. Sidoo kaleetana intii caafimaad u baahan inuu Ilaahay siiyo. Waxa waaye mar walba ducada waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay in laisku duceeyo. Haddaan muslimiin nahayna, keliya waxaan u baahannahay ma ahan lacag iyo wax lamid ah ee waa duco. Qofka walaalkaaga haddii aad u duceysid, adigana Raxmaanka aa kuu naxariisan doono. By the way, si walba ahaato, channelka Cara Sakhiire halkan uu saaran yahay. Insha Allah asi naftirkiisa waxaan rajayn doonaa ciidda ya inaad enjoy kasoo dhigi doontaan smoo care.
Ilaahay wogi, Ilaahay wogi.
Ya.
100-kii yar baa ka dhiman.
Ya, muuqaalka xigintaan kulmana xigigtagana basbasi baraaq caafimaad insha Allah. Bye bye.